Gudoomiye ku-xigeenka golaha guud ee kalfadhiga 75aad ee Qaramada Midoobay, ahna danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale, ayaa la wareegay shir guddoonka qayb ka mid ah fadhiga 75aad golaha loo dhan yahay, kaasi oo sanadkan madaxda caalamku badankooda ay kaga qayb galeen dhanka onlineka. Shirka oo sanad kasta marka la gaaro bisha Sebteembar la qabto ayaa waxaa sanadkan xoogga lagu saarayay saameynta uu cudurka korona ku yeeshay bini'aadamka oo dhan, tallaabooyinka ay dowladuhu ka qaadeen. Shirkan oo sanad kasta la qabto bisha Sebteembar ayaa waxaa sanadkan xoogga lagu saarayay saameynta uu cudurka korona ku yeeshay bini'aadamka oo dhan, tallaabooyinka ay dowladuhu u qaadeen la dagaalankiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cudurkaasi. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo jeediyey khudbadda rasmiga ah ee uu Soomaaliya ku matalayo isagoo Muqdisho ku sugan, ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, doorashooyinka soo socda oo laga gaaray heshiis siyaasadeed, saameynta dhaqaale ee Soomaaliya kasoo gaartay COVID-19 iyo sida dowladdu ay xooga ugu saartay xakameynta cudurkaani. Soomaaliya ayay guul diblomaasiyadeed oo caalami ah u tahay inay shir guddoomiso fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey 41 sano kadib, taasi oo ah calaamad muujinaysa soo kabashada Soomaaliya inay dib ugu soo laabatay maqaamkeedii sare ay ku lahayd hay-adaha kala duwan ee waaweyn ee dunida ku kulanto, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA loo soo gaabiyo magaceeda.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.